Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir sanadeedka garsoorka dalka oo ay markaasi kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa garsoorka, ugu horeeya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyayaasha maxkamadaha maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka, bahda cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale. Inta badan shirkan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha garsoorka iyo sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadihii ay la kulmeen. Waxaana maanta soo daxiray gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashi Yuusuf Axmed. Markii munaasabada la gudagalay waxaa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Dacwad ka soo bilowday maxkamadaha dalka oo laga yaabo inay heerarkooda kala duwan gaareen, markii dee go'aan uu helo in go'aankii fulintiisa ay ku adkaato mar walba sanad walbana dhibto. Laakiin waxaan rabaa inaan intaa ka tilmaamo sanadkii tegey, Ilaahay mahaddiis iyo dadaal ay sameeyeen madaxda garsoorka in fulinadii ay dhaqaaqeen oo dee si aad ka daawateen TV-yada iyo baraha bulshadaba.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo dhankiisa su-aal la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay maruu ka jawaabayay in sanad walba aysan wasaaradda maaliyadda ugu dulqaadan doonin inay daba taagnaadaan arrimaha miisaaniyadda ee la xiriira garsoorka. Waxaana uu sheegay sanadkan wixii ka dambeeya inaysan wasaaradda maaliyadda weydiisan doonin miisaaniyadda dhanka garsoorka.
Marka waxaan rabaa dadka ay khuseysana inay arrintaas maqlaan, inta halkan fadhidana ay qaadaan messagekaas la xiriirsan guddoonka iyo madaxda iyo hay-adda garsoorka, golaheeda ay garsoorka hala dhisaan. Sanadkas ku celcelinaa, ha la dhiso, ha lagu aamino, dad fiican ha loo xulo, garsoorkana ha la madax banneeyo. Accountability-ga iyo wixii ka soo baxana marka anaga mas-uuliyaddeena aan qaadano, laakiin meel kadeedan wax weyn lagama filan karo. Waa mahadsantihiin.
Inta shirka qaybihiisa dhexe uu socday waxaa lasoo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa.
Shirku wuxuu isku raacay ayna adkeynayaa baahida weyn ee loo qabo dhismaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya, kaas oo ah hay'adda u xilsaaran xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo furaha hanashada kalsoonida bulshada, oo ah halku-dhagga sanadkan loo qaatay shirka.
Gabagabadii hadalka waxaa qaatay Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Si aada waxa ugu dheeraaday arrimaha garsoorka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay shacabka inay ku kalsoonaadaan garsoorka.
Haddii aan cadaalad jirin, amni aan la helayn. Haddii amni la haysto, cadaaladdu ay meesha ka baxdana, amnigaas inuu meesha ka baxayo. Halkudhig baa jira qofkii ahaa aanan hadda garanayn oo ah: nabadgelyadu maaha inaanu dagaal jirin, laakiin waa inaanay cadaalad jirin. Waayo haddii aanay cadaalad jirin, hubaal waxa ah dagaalkii waa soo socdaa. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu lahaa isa aragti taa u dhigantay isagoo le wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Haddii la kala yaaca, waxa dhacaya waa maxay? Waa wixii Soomaaliya ka dhacay waktiga aynu garanayno. Marka cadaaladdu runtii iyo amnigu waxa weeye laba shay oo isku xidhan oo midna midka kale aanu ka maarmi karin, laakiin amnigu waa cadaaladda ku dhisan yahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.